Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoyda lakii hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaad meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house, GB Drama Actor, because bad laakiin huna bono fortuna. Aad baan idiin jeclay, soo dhawaadahe asxaabta qaaliga. Waa barnaamijkeenii hee maalinla ama markaynu haleelno. Wax badan baynu kala maqnayn, Ramadaantii waa la kala cibaadaysanayay, ma garatay? Maadaama shaydaanku xidhnaananayo, cibaadadu way baxaysaa, ma garanaysaa? Dhadhan bay samaynaysaa, marka kale tashuush iyo buuq buu kugu furayaa. Markaa imika haddaynu update-na, laakiin 22-kiis alla Soomaalidu show Rabadaan ma taqaano. Talaan ogaaday, Rabadaanta dhawaan ogaaday, Rabadaantii ugu fududayd ee ugu orodka badnayd bay ahayd. Haddana way sugi kari waayeen, orod bay saa ugu cararaysa, way sugi kari waayeen. 2000 oo foostaa laysku riixay, 2000 oo mashruuc baa la sameeyey, ma garatay? Inan baa waa layga qabsaday, maca lacag ku qaatay kaabnaa cadadnaa. Qof waliba 200 baan hayaa, igu dar. Inanta waa laga qabsaday, waa la wada qiirooday. Aniga qudhaydu sariirtaa ku qiiraysnaa, laakiin Ilaahay igama hadlin, qalbigaa la xaabatay ya. Marka amar xaasil, mashruucyadaas wayna dhaafeen. Hadda wixii social media ka cusub baynu insha Allah bas la eegino. Inan baa social media ka cusub, ma garatay? Inankaa Hanad baa la dhahaa. Maanta bal reaction baynu ka bixinaynaa fideoyo xoogaayabaa saa hormarmaray. Marka fideoyadaas reaction ka bixinayna insha Allah billahi kariim. Haye, fideoga koowaad, sida dadka aan aqoon ninkaan ay u fahmaan, ninkaani waa nin inan guursaday oo qaba. Markaa isagoo gabadh kala shaxaadaya, sidaan anigu fideoyada aa ku arki doontaan, ayuu islaantiisii kabaa la dulmara. Midda laa shaxaadka uu shaxaadaya dii wax weyn ahaan lahayd, wax micnaa may samaysane. $30 darteed buu islaanta kabaa la dulmaray. Qaar baa le iyadoo hurduum cal daroon dulmariyey, daroon usaa u dulmariyey, ma garanaysaa? Waxbuu ka duuba qaar baa lahaa. Laakiinse wax ka duubista wax ka daran ereyada iyo vocabulary-gu adeegsanaya gabadhiisa uu gabadha kale uga sheekeynaya. Duqadina way ku dhacday. Waxaa la god khiyaanaha qod haddaad qodan ha dheerayn, iyadoo la dilaya macal waa idahayaa. Markaa bal adigu idinka hor dhici maayo. Video koowaad, marka koowaad waxaan kasoo raacaynaa kowda gabadha iyo markii la isjeclaayo ayaan kasoo raacaynaa. Horta gabadhu waa qori caskeed laba. Hadda ma garata, markay videoga bilowdo saa u bilaabayso, isaga oo usii sheegtay, ma garanaysaa? Halkaa dambaad kasoo dhaqaaqaysaa, anna videogan duubaya waad quusaysaa ayay ku tiri, ma garanaysaa? Waa laska garanaya hadii video sa loo duubo. Kadib intuu xaggaa dambe kasoo dhaqaaqo, meel kale eegi maayo. Bal u fiirsada, intuu soo socdo halkii loo diray oo keliya ayuu saa u eegaya, uu quusaya, inuu dhunkanayo, inuu xidhayo kabaha, waxa ma kala garanayo. Hadda ma garatay? Iyadu waxaa kaloo ka helay markay videoga bilaabayso qaabka inoola socodsiinayso, saasay odhanaysa, uu quusaya daawadeedu oo caadiyeeda, ma garanaysa? Marka amar xaasil, anigu maalintii ugu horeysan videoga arkay nin gabadhiisa daba ciyaaraya, wax weynba uma arag, ma garata? Laakiin xagga dambe ka waalanaysaa, isla soconno. Haye.
Anado guriga ka hagaaji bay dadka kusoo qorayaan, gurigaasoo hagaajisanaan imaado.
War marabi libax leerta shiiqo.
Nin waxaa ku qoslaa ninkaan Shabalaasa wuu ku jiraa video kasta oo qararci ku jirta, ma garanaysa? Waaba lagu qurxiyaaba, editka saxdaa buu noqdayba. Haddama garatay? War ma rabi libax leerta jifaara a gurigaasoo hagaajisan anu imaada bay tiri, ma garanaysa? Haye.
Inaan imaado daarta guriga.
Guriga maanaa hagaajinaya, maanaa ku qaba mise aday qaba?
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
Sababtaad alaabtii dhaqi jirta, maxaa ku diida guriga?
Ta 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 ha yeelin.
Haye.
War yaa Ilaahay yaqaana, ma alaabtii aan kugu caawin jiray wixii
Hanad, xaaskaaga markay xanuunsanta xaaladaa ku suganahe, adoo og ani guriga kuu hagaajinaa maho.
Waa noo gaartay in ani waxaan keeno, waa noo gaartay.
Fadhigaan seexana, sariirtoo saasna waad ku seexani, lagama yaabo inaan go' qaalaan saaraan ku yiri.
Amarow xaasil, sawdigaa walba samayn jiray, maxaad maanta ku diidaysaa? Caadi, ma garanaysa? Dumarka haddaad u shaqayn lahayd oo wax u qaban lahayd oo romantic iska dhig, inta kudhahan romantic iska dhig, oo aad saa meel walba u leefto ayaa lagu duubaya. Dee masaa lagu oranaya waa caadi, waxaan la islaantiisu u shaqaynaya, committee wax baa lagu soo qoraya. Hadhow bay ku odhan sawdigaa walba qaban jiray, maxaad imika isla xayeysanaysaa? Leef daaradaa dee ama leefi karaye, iska dhaadhicin beed waxaas iyo romantic baa iska dhigayay, ma garatay? Ragguna sidooda waxaanay kusoo baxayn baa jira. Sagaal romantic iska dhig, daarad la maydhmaydho iyo weel la xalo iyo dhar la qasaaro, wallahi raggu kuma soo baxaya, iyo cunto la kariyo toona, ma garatay? Ninku soo shaqee, quriska soo dil, u dhiib gabadha ha kuu karayse, laydhaa fadhiiso. Waxay ku dhaanto bal idinku kaas sheega, waxay ku dhaanto male. Markaa way ku qarxisa. Haye, haddaba waxaanu gelaynaa bal burbalinada codod baa xitaa lasoo duubay.
Codka xitaa waynu gelaynaa, public-ga yaalaana. Waxaan anigu si khaasa u haya maaha. TikTok haddaad gashood ku qorta codkii Cabdi Jaamac, wuu kusoo boodaya. Haye.
Door baa laguu furay maanta, nacalad kugu dhacday. Soo canjeerada karinayay ee maalinta aniga tuurayay ee suuqa qarxinayay, maanta $30 baa laguu furay. Haye, qolkaaga maalintaas saarnaa Ramadaankii ee aad meegeela qaadanaysay ee dumarka aad ii jebinaysay, anoo in raga oo in adeerkaaya oo saaxiibkaaya oo ku yiri: "War joog, war ragga hayno, war dumarka haynoo joog, war canjeeradan u kaadi, war beritooda canjeerada laynoo diraya, war beritooda malawax baa lala dhacaya, war qaadaa lala dhacaya, u kaadi, war nikada, war lugaha dhunkan, war kada." Ah, maya, waxa weeye doqon baa tahay, gabadhaadaa necab tahay. Hadda waa ka $30 baa laguu furay.
Ninkan wuxuu ka sheekeynaya maalmihii uu laxooxda dubayey, gabadha caaga ka dhukanayay buu leef usoo koray buu arkada arkada. Waxaan way wadda inagu noqonaysaa, waa wadda furan, ha inagu furanaya nigada. Romantic ma tihid, gabadhaada dacabtay, buuq kanuu dhagaa ka raaca, waanu dejiyey. Waa kaa dila naclada ku karta, $30 baad waraaqdii ku qaadata. Isagaa la furaa, weliba la sheegaya cadhada igastaran wuxuu doonaha sameeye. Isagu hadduu wax fure, isagii baa la fura. Dumarka baawarkoodii waa farabata. Yowm alqiyaami baa la joogaa, waan malaynayaa, ma garatay? Maalmo dhow qoryaha iyo nuclearka ba istaagaya baan malaynayaa aruniyo. Marday dumarka wax furayaan, saddexdaada qabtaa labaa ka bax. Nin lagu yidhi aago baa iga yaalla, go-aasun isoo tegaya. Hayaay, wallahi waa dhanaan ku soco.
$30 baa laguu furay, wax ka faa'iid. Marka maanta waxaan arkayay iyadoo gabadhi soo dhigtay, gabadhi gorasa nin furta, gabadhi Mareexaan haddaan ku dilin waa runta ka soo car. Haddaan kula talinaya, haddaba boorsadaada qaada. Maanta waxaan soo dhigay: "Nacabaa jiro, nacabaa jiro, isku keendire."
Gabadhi waxay soo dhigaysaa, la kusoo qortay meelaha, gabadhii ugu horreysay nin furta. War hayaay, war hayaay, falaysa minig. Isna wuxuu soo qorayaa yaa layna kala dilay hoobay uu soo dhigaya garasa nacab baa jiray, heese noocaas u qaadaya. Siduu ninkani sheegaya weeye hadalkiisu. Ya ninkan waxba ma qarinba, waa dhaafaynaa.
Gabadhi gorasa nin furta.
Kiina qalbigeen waa ilaa ku yaala, bal $30 iska baar gaariga oo.
Ah, qaabka uu wax u bariyey soddonka, qaabka uu qaatay waxaa muddada sida loo soo tuuriya, sida loo qabta keeba halisa, sida loo qabta halisa. $30 ha ku fashilmo, ha ku ceeboobo. Weligeed baa nin hadal ka dhici jiro, erey gafi waa dhici jiro, qadaf baa dhici jiro, waa la isdili jiro, wax kastaa dhici jiro, kufsaa dhici jiray, soo ma? Afarta erey uu $30 ku bariyey, gaadhaan u iibin laaba aniga haddii odhan la gaadhi iska socdaan u iibin laaba. Walaal qaali, Ilaah baa kugu dhaashay. Wuxuu xagga diintana wuu xagga Ilaahayna wuu ka maray, xagga kalena wuu beriyey. Gaadhaa goostay, waxaan taaganay waddo aan miyaynu ka riixnaa. Hadalladu isticmaalaya haddaad aragto, haw, waa hadaladii dhowrka kun lagu cuni jiray, magaraysa? Maalinta wejiga labadaas sunniyood xiirata, magaraysa? Waa hadaladii kumanaanka lagu cuni jiray ayuu $30 isticmaala. Quwadaada Alla kaa qari. Se wax loo baryo wuu garanayaa, laakiin wuxuu qaadaya wax aan yaroo eeg. $30 markiiba kaa dhamaan soo noqonaysa ma $1000 baa lagu cunaa dhowr cisho maqnaati. Ah, dhaaf.
$30 le abaaye, $30 iisoo gaariga gaaska naga goosta kulaha.
Ah.
Maxaa baabuur kuu dhiibay dada gaas ku shubi kari awel baabuurkan gaaska? Midda kale, islaan damaadsan oo sideed jeer life ka soo gelay.
Agadaa gariiqan inantii buu galay. Hortay suuqa social media waa sida ka dharka iyo lagu iibiyo, magaranaysa, iyo hilibka iyo lagu iibiyo wey. Maanta waxaa saa suuqa u yaalla, isagaa saa u yaalla la gadayaa, isagaa la iibi kala iibinaya gebigiisaba. $30 buu ku qaatay. Midda laa wuu murmay Daahir Calasow maxkamadiisa markii la keenay, codna lagama keenane, gacmo geli jira, hoos baa loo dhaqaaya. Nin caqli badani ku jira maaha. Markaa saa u eegay kiiskanoo kale, waad gasho, codka waa laga haya, wadogti soo ma ila dhiman dhiman haddaad ahayn wadogti soo maha. Gabadhiina way soo indhacaddo, way soo fadhidaa, soo maha? Ya maxkamadii waxa ruux walba waa qirsanahay, codka yaa la dhegeysan, waa ummad Allah waxaa kugu magaraysaa ka odayeeya codadkaasi codod leedha bay ahaayeen. Buuq baa laisku furaa, marwaxada la istaadhaa si aan dadka kugu dhaweeya kaaga durkaan ayaa marwaxada la isdhaa. Kuwa helicopterta maaragtay, bef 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 siigaa kacayso laga kala yaacaya, magaranaysa. Laakiin aniga maxaa laga hayaa? Dad buuq samaysto oo deedna lagaa soo dhigo adoo le alla walaal macaan gaariga miyay riixnaa, calacalkii u dambeeyey, magaranaysa. Gabadhaydu waa furaya, uurna ima lehe, waa saa se bulaacadda u bultaacaya. Haddii lagu soo dhigo, wallahi waa arrin halis. Marka waa dhaafina.
In dhaqan xun, baahi badan, balwad leh, nasiib daran oo mar walba kiis ku jiro. Marka laga soo amba qaado kiiskii Sweden oo gabar lagu haysto wixii uu ku sameeyey oo booliisku ay raadinayaan.
Daahir Cali Soo imika sababtaa u karbaashay, magaranaysa? Daahir Cali Soo hadii goraal kiis markuu qaadaya, maarata, waan u fiirsado maxkamadiisa markuu kiis ku qaadayo.
Wuxuu u eegaa dareenka dadkana ula shaqeeyaa, ila meheradii isaga, maxkamadii isagaa leh, isagaa madaxweyne ka ah, isagaa ka ah garsoore, isagaa wax walba ka ah, waa meheradiisi. Markaa qofka kiiska iska waala, marka uu kiisku dhamaado gadaal buu ka karbaashaa hadduu kiiska iska waalay qofkaas. Laakiin hadduu qofkaas si wacan u hadlayay, si wacan u dhaqmayay, si garanaysaa, gadaal kama karbaasho. Waan u fiirsado. Markaa ninkan marwaxadihii buuqii uu isku furay markii, ma garanaysaa, nin ba'ay oo dhintay xagga dambe uu kasii baabinaya, magaranaysa, karbaash dhowr kun oo qofna habeenka life oo lagu shactiraysanaya. Haye.
Anuur noor weyn baa Qamar Suugaani part two baa noqdaynayo, meel kasta qaar baa isku dirireynaa abtiga iyo anigu, wallaahi bilaah sug.
Ayaan daradana de 90% 99 buu keena, ma garatay? Waa Qamar Suugaani xertiisii weeyi. Goobaa nafaa ugu tegaya. Ishaa waxaa la yidhi waxaad kala doorataa nasiib iyo kala dooraa la yidhi iyo quwad aad wax iskaga celiso. Faash haddii lagugu dhufto inay kaa soo boodo iyo nasiib dooro, nasiib baan qaatay tiri, magaraas. Iminka wax kastoo lagugu soo tuuraa meelahan kaaga dhacayaan, isha inay ku dhacaan lagama yaabo. Isha 000,000 bay bilaa nasiibta, laakiin inta badan ishu nasiib bay leedahay, ma garata? Marka ninkan iyo Qamar Suugaani waa isku dhow dhowyiin, meel walba way galaan dhush. Midala waxaasi waa dadka hadalka badan leh aan faraana taagtaagin. Eeg, waa la hadlaa, waxa doontaa la sameeyaa, laakiin markay dee aad aragtay inay xumaatay, ay futada soo jeedisay, dee faraha la taagtaagaa. Maxaad weydiinaysaa? Buuq baa la samaystaa, mid baa lagu daba dhuntaa. Adigu hay qaban hooyadaana buuq dee waad garanaysa. Mid meesha iska taagan baa lagu daba dhuntaa. Maxamed oo adigu siitaa lamana riixeed, dee mid riixaya la iska dhigaa, ila daad riixda kii bay selaysaane. War wallaahi inaan dayn inta la soo celiyo. War adigu maad bayri xitaa san qofka soo lasma soo dhaafiyo, sanuba soo odhan sano adaa isku dhufanaya. Armay stage stage qof islaami way kusii dayn maayo. Haddaba fahanta, markaa wuu afku ka hadlaa hadlaa hadlaa. Imika dilistan la dilay life baanu daawanaya, laad baa lagu qaaday isagii mobilkiisa. Haddaba garat. Markaa wallahi bilahi tallahi ninkan waa bilaa nasiib.
Horta fiiri inaa eeg, fiiri, eeg, fiiri.
Walaa caadiga ku fiiqeene.
Caadi ah dagaal.
Nahay heedha feerhka siduu ugu dhuftay niyo, miyuu dul mariyey? Xif haa kala isdul mariyaa xun moogtay. Dhush baalku hadduu ku dhaco soo yar burmaya, saa lagu dul mariyay diirkaa uu qaadanaya moogtay. Markaa mid cadaabaa helay, saasuu u dul mariyey. Laydh ma leeyahay caadiya dee hirrif waa kan codkeena.
Ma kala tagteen marka?
May, aniga kuu sheega furay, may, ma kala tegin, ma wada joogno. Guriga hooyada walaaladeed bay joogtaa. Kaajina kaale xagga meelaha ma ka dhowdahay?
Ma furaysaa marka?
Gaariga abo meesha ka goostay meel oo fiir kee
Ee dhegeyso, ma furay mise?
Qalbi fiiri, please miisu dire walaal macaan sidoo wallahi meesha ku jira shidaalaan ka dhigtay gaarigu meeshu iga dhigay dhex jabiyey.
Horta gabadhii wuu baabiyey. Maya, waan furayaa, laakiin se hadda ma furan garanaysaa. Walaal, $30 macaan, insha Allah qalbiga ay xarnay dawarsada dooq male. 30 buu qabsaday intuu waxaasoo calaacal dhiibtay. Haddaba garata, iyaduna waxaa la daba taga, ma furaysaa niyow? 30-kaan soo diray maad furaysaa? Dumarku isma naxaan marka lalahaa waa wax jira. War asxaabta qaaliga, odaygu waa update amar xaasil. Barnaamijka like saara. Inta barnaamijka lamida kulmi doono, wasalaamu calaykum.